Shirkadda diyaaradaha ee Kenya Airways ayaa dhowaan bilaabi doonta duulimaadyo toos ah oo maalin walba isaga kala gooshi doonta magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho. Duulimaadka ugu horeeya ayaa diyaarad Jumbo Jet ah waxa ay 15-ka bishan uga soo duuli doontaa magaalada Nairobi garoonka Jomo Kenyatta, iyadoona kasoo degi doonta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kadibna dib ugu laaban doonta magaalada Nairobi. War ay soo saartay shirkadda Kenya Airways ayaa lagu sheegay in duulimaadyadan ay qayb ee ka yihiin sidii loo dabooli lahaa baahiyaha dadka safarada ah, dowladaha iyo weliba hay-adaha aan dowliga ahayn, iyo weliba baahida sii kordhaysa ee ganacsi ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Duulimaadyada shirkadda Kenya Airways ayaa waxa ay imaanayaan maalmo uun kadib markii shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airways ay bilowday muddo 40 sano ah kadib duulimaadyadii ay ku imaan jirtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa muuqata haatan inuu bilowday tartan ay dalalka dariska la ah Soomaaliya ugu tartamayaan sidii ay xiriir dhow ula lahaan lahaayeen dalka Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca ganacsiga, iyadoona Kenya ay tahay dalka ugu badan ee ku yaala Geeska Afrika ee ganacsatada iyo bulshada Soomaaliyeed ay u safraan.